Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiixu Muslim, waxaynu ku jiray kitaab zakaat. Waxaan soo gaarnay baabu hubuuti ajri lmutasadiqi wain waqacat asadaqatu fii yadi gayri ahliha. Hawaabka ay leedahay sadaqada, yani sadaqada ajrigeeda haddii xataa ay ku dhacdo qof aan munaasab ahayn, qof aan munaasab ahayn xataa hadday ku dhacdo, inuusan hubuudki uu sugnaanhayo, ajrigii uu sugnaanhayo. Qaala Abu Daauud, qaala Imaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadathanii Suwayd bna Saciid qaala xadathanii Xafs bna Maysara can Muusa bni Cuqbata can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yihi, rajulu nin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi, qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi: la atasadaqanna bisadaqatin, walle waan sadaqaysan hayaa sadaqo, walle caaw inaan sadaqa la bix, saasuu yihi. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisii buu la baxo, fawadacaha wuxuu dejiyey fii yadi zaaniyatin, naag dhila buu siiyey sadaqadii. Fa asbaxuu waxay ahaadeen, fa asbaxuu way waabariisteen, yataxaddathuuna iyagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa allaylata calaa zaaniyatin, naag dhila axaa lagu sadaqaystay. Waaba yaab eh, yani way yaabsanhayaan, way la yaaban yihiin qof zaaniye ah oo jidhkeedii iibsanaysa in lagu sadaqaysta wax oo wax la siiyo. Taas bay dadkii la yaabeen, waxay dhaheen dhibaataaba dhacdayo, caaw naag sadaqada dhilada ahayd baa waxa lagu sadaqaystay, yaa wax lagu sadaqaystay. Qaala wuxuu uhi ninkii: allaahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin, ilaahu adigaa mahadleh sadaqadaydii ku dhicitaankay ku dhacday naag zaaniya gacanteeda. La atasadaqana, wale waan sadaqaysan, bisadaqatin, sadaqo kale. Yani tii waxay u arkay inaynan yani aynan sadaqo u noqonin, maadaama oo yani ruux aan habboonayn oo ruux macasilow ah ay gacantiisa gashay. Wuxuu ihi taas waxba kuuma noqonin, mid kale. La atasadaqana bisadaqati. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisa buu la baxo, fawadacahaa fii yadi qaniyin, mid hani a gacantiis bay haddana ku dhacday, nimaan isaguba baahnayn, nimaan baahnayn ayay ku dhacday. Hade dadka aqniyada qaar ka mida haninimadooda waxa uma tarayso, muuqaalka ay leeyihiin waa muuqaalkii masaakiinta oo kaleeto. Marka wuxuu is yidhi show ninkan kada un baaba miskiin ah unbuu yidhi, maarata waana nin hani ah. Fa asbaxuu way waabarayseen, yataxadathuuna iyagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa calaa haniyin, waxaa lagu sadaqaystay nin hani a baa lagu sadaqaystay, waa yaabe, ninkii haniga ahaa ee hebel ahaa yaa caawa wax lagu sadaqaystay. Qaala wuxuu ihi: allahuma laka alxamdu calaa haniyin, ilaahu adigaa mahadle hani sadaqada aan ku sadaqaystay. La atasadaqana, wale haddana waan celin, bisadaqatino. Fakharaja bisadaqatihi buu la soo baxo, fawadacahaa fii yadi saariqin, nin tuuga gacantii buu haddana geliyey, haddana mid tuuga farta ka saaray. Fa asbaxuu way waabariisay, yataxadathuuna ayaga oo ku sheekaysanaya, tusudiqa calaa saariyatin, waxaa lagu calaa saariqin dheh, tusudiqa calaa saariqin baa lagu sadaqaystay nin saariqa. Faqaala wuxuu ihi: allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wa calaa haniyin wa calaa saariqin. Marka ninkan yani waxay ka ahayd sadaqadan uu sadaqaysanaya, waxay ka ahayd sadaqa dhab ah oo ilaahay dartii inuu la baxa uu doonayay bay ahayd, laakiin meelihii uu ku bixiyey kulligood baa waxay noqdeen dad wada fusaqa ah iyo dad aan u baahnayn, saariq iyo zaaniya faasiqiina iyo ninkaas maaragtay haniga ahee muuqaal miskiin kolley yeeshay ayuu ku sadaqaystay. Marka ninkan sadaqadiisa daacad bay ka ahayde, laakiin dadka ay ku dhacday ayaa dad liita aha, marka dadayna ku habboonayn ayay ahayd. Marka ninkii waa isdhibo, hadda waa calaacalay, wuxuu yihi: ilaahu adigaa mahadle yani sadaqada aan ku sadaqaystay dadka noocaas ah. Fawtiya waa loo yimid oo faqiila lahu, waxaa la yidhi, yaa u yimid? Waxaa u yimid malag miya? Ma waxaa u yimid nabi iyo rasuul miyaa u yimid? Culimadu waxay leeyihiin waa riyooday ninkan, waa riyooday. Fautiya waa loo yimid oo riyaa loogu yimid oo faqiila lahu, waxaa la yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, faqad qubilat, waa la aqbalay. Sadaqadii aad zaaniye ku sadaqaysatay, eed saariq ku sadaqaysatay, eed ku sadaqaysatay nin qani aad ku sadaqaysay, sadaqadaadii waa la aqbalay.
Ko ama zaaniyatu zaaniyadii falacallahaa waxaa laga yaabaa tastacifu bihaa can zinaahaa, zinadeeda inay kaga dhowrsato. Naagtan wixii u geynhayeyba inay baahi ahayd, zinadantada wixii u geynhayey inay baahi ahayd. Sidaa darteed lacagtii aad siisay iyo sadaqadii aad la baxday inay ku dhowrsato kagaba go'do, ood markaa noqoto nin munkar dooriyey. Ya man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru, soomay? Haddii lacagtii uu isagu uu siiyey ay zinadiiba ay kaga go'do, zinadii ay kaga go'do, marka muxuu noqon hayaa? Qof munkar dooriye oo kale noqon hayaa. Marka yani inay ku dhowrsato oo ay kaga dhowrsato zinadeedii ay kaga dhowrsataaba suurtagalaho lacagtaadi meel xukuma dhicin waayo. Walacala alghaniyu ninkii haniga ahaa yactabiru inuu cibro qaato oo wacdoomo oo fa yunfiqa mima acdaahu allahu, ilaahay wuxuu siiyey inuu kugu daydo, inuu yaxo, inuu isceebaysto oo is yidhaahdo maanta adiga oo hani ahaabaa maanta lagu sadaqaysto, muuqaal sadaqa yeelatay, muuqaal miskiin adiaad yeelatay. Marka sidaa daraaddeed inuu isaguna cibro qaato oo dadka masaakiinta uu wax siiyo, ood markaa adigu u noqoto tusaale, tusaale aad u noqoto ninkaas waxbixintiisii yaaba laga yaabaa. Tanna maxay noqon kartaa? Man dalla calaa khayrin ka faacili. Saasuu yidhi maratay mima acdaahu llahu inuu wax ka bixiyo. Walacala saariqu, saariqi waxaa laga yaabaa yastacifu bihaa inuu ku dhowrsado oo can sariqatihi, tuuganimadiisa inuu kaga dhowrsado. Ninkan laftiisa baahi ay u geynayse, baahida inuu kaga dhowrsado kuwa taajiro ayaaba dhici karta oo wax uu ku helo maarata dadka kaga maarmo. Markaa sadaqadaadii ma aynan meel xun ku dhicin, sadaqadaadii waa la aqbalay, ogow. Ninka waa laga farxiyey. Arrintaana waxaa loo sababaynayaa ninka niyadiisii sidqinimadkeedii, runnimadkiisii oo runnimadkeedii ay run ahayd ee inuu wax sadaqaysto ilaahay darti uu wax ula baxo ay maarata ay niyaddii ku dhisnayd. Baabku muxuu guntan yahay? Baabu hubuuti ajri lmutasadiqi, qofka mutasadiq ee wax sadaqaysanaya ajrigiisa, ajrigaas sugnaantiisa, waa in waqacat isadaqatu fii yadi gayri ahliha, dadaan u habboonaynba haba ku dhacdee. Saas a marka dadkan waxaa la leeyahay dadkii ku habboonaa lagu sadaqaysan lahaa ma ahayne, dad fusaqaa bay ahaayeen iyo dad aan u baahnayn. Haddana sadaqadii waa la aqbalayo. Mid walba waxay yeelatay weji, waxay yeelatay ama khayr tusin ah ama waxay yeelatay weji oo maaragtay munkar doorin abay yeelatay. Baabu ajri alkhaazini alamiini iyo walmar'ati. Wuxuu baab yahay qofka khaazinka ah, wakiilka ah, aaminka ah ajrigiisa iyo walmar'ati haweeneyda ajrigeeda. Idaa tasadaqad hadday sadaqaysato haweenaydu min beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa ay ka sadaqayso, hayra mufsadatin xaalo ay tahay midaan guriga aan fasahaadinaynin. Maalkan ay gacanta ku haysteen ninkeedu uu leeyahay midaan fasahaadinayninoo ninka inay naafiso aan doonaynin, ninka dhaqaale inay kala dagaalanta aan doonaynin, hayra mufsadatin biidnihi, sheekhu intanu raacinhayaa, biidnihi isaga idankiisana ay maaragtay ay ku bixiso waay, ay ku sadaqayso. Idniga asariixi ee caddaa oo afkii kala hadlo wuxuu yihi xoolahayga waad bixin kartaa. Aw ilcurfiyi ama mid curfi ah ayuu maaragtay ayuu u idnay, mid curfi u idno. Waxaa yani macruuf ahoo curfiga lagu yaqaanaa haweenku haddii ay raggooda xoolihiisa ay wax ka bixiyaan inayna wax dhibaato a lahayn ayay ka ayaa curfigu yaa la yaqaanaa. Qaala wuxuu qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Caamir Alashcariyi wa bnu Numayrin wa Abu Kuraybin kulluhum can Abi Usama. Qaala Abu Caamir wuxuu ihi xadathana Abu Usamata qaala xadathana Burayd can jadihi Abi Burda can Abi Muusa can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi ina alkhaazina qofka ina alkhaazina khaazinka, ina alkhaazina ninka wakiilka ah, istoorhayaha ah, ninka maal hayeenka ah, ninka maalka haya wey, almuslima ee muslimka, alamiini ee aaminka, alladii kaasoo yunfidu bixinhaya, yunfidu bixinhaya, muxuu bixinayaa? Maa umira bihi wixii la amray. Wa rubamaa qaala inuu yidhi yucdii siinhaya maa umira bihi wixii la amray bixintiisa, oo fa yucdiihi siinhaya kaamilan xaal uu yahay mid dhamaystiran, muwafaran oon waxba ka maqnaynoo sidii uu maarata uu dhannaa ah. Kaamilan muwafaran waa isagoo tafsiir waa kaamilan isaga oo dhan, muwafaran oon waxba ka maqnayn wey. Dayibatan bihi nafsuhu, naftiisuna ay raalli ku tahay wey, ay naftiisu ku wanaagsan taho, qofka uu xoolaha siinhayo ee uu wax siinhayo uusan ka xumaynoo maxaa qofkan loo siinhaya uusan lahayn. Oo fa yadfacuhu markaa dhiibahaya ila aladii kii umira bihi, umira lahu bihi, Kii loo amrayna farta ka saaraya, qof kale siiyeynin. Axadulmutasadiqiina, kuwii wax sadaqaystay midkood waayo. Axadulmutasadiqayni, labadii wax sadaqaysatay midkood weeya, labadii wax sadaqaysatay midkood weeyaan, saa ayuu yihi maarta. Marka macnaha haweenayda haddii ay guriga ninkeeda xoolaha yaalla ay sadaqaysato ee raashin ah, uu ninka wakiilka ahee, qofka wakiilka ka ahee maalkiiyo wixii haya uu yahay, iska dhaaf, uusan yani amiinkuna uu isaguna uu xoolihii ka sadaqaysto, uu sadaqeeyo, isaga oo weliba isaga shuruud gaara uu sii leeyaho, uu raalli ku yahay xoolaha uu sadaqaynayo, wixii laga bixi la yidhina aan waxba ka dhimin, wuxuu ka mid yahay axadulmutasadiqayn bay noqonayaan. Labada qof ay wax sadaqaysteen midkood, oo midkood uu yahay kii xoolaha lahaa, kii kalena uu yahay kan shaqada qabtay ee wax bixiyey, oo ah ama haweenaydii ama ah ninkii khaasinkaha ah. Markaas qala xadathana Yaxya bna Yaxya wa Zuhayr bna Xarbin wa Isxaaq ibna Ibrahim jamiica can Jariirin qala Yaxya akhbarana Jariir can Mansuur can Shaqiiqin can Masruuqin can Caaishata qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: idaa anfaqat almar'atu, haweenaydu hadday bixiso, min dacaami beytihaa, gurigeeda raashinka yaalla hadday bixiso, hayra mufsidatin, xaaladay tahay tu aan fasahaadinaynin, kaana lahaa waxaa u ahaanaya ajruhaa, ajrigeedii baa u ahaanaya. Xaggee buu ajrigu oga yimid? Bimaa anfaqat, nafaqaynta ay nafaqaysay xoolahan kale iyo bixinta ay bixisay masaakiinta ay siisay dadka u baahan ayay ajri ku heshay. Walizawjihaa, zawjkeediina ajruhu, ajrigiisibaa u sugnaaday. Ajrigiisu xaggeebu ka yimid? Bimaa kasaba, soo shaqayntii uu soo shaqeeyey iyo keenida uu gurigan kaba raashinka keenay, taasuu isaguna ajri ku helay. Walilkhaazini, khaazinkiina mislu dalika, sidaas oo kaleeto isagana bixinta uu wax bixinhayo ayuu ajriga ku helahayaa. Laa yanqusu, ma nusqaaminhayo oo bacduhum qaarkood ajra bacdin, qaarka kale ajrigiisa shay-an waxba kama nusqaaminhayo. Qaarkoodna qaarka kale ajrigiisa waxba kama nusqaaminayo. Macnaheedu maxaa weye? Yacni looma wado ninkana xoolaha lahaa asal ahaan. Haddii xoolihii wax laga bixiyo isagaa ajirkii yeelan lahaa. Hadduu ajrigii yeelan lahaana, ajrigiisii waa lala qaybsaday oo waxaa la qaybsaday ninkii khaasinka ahaa iyo haweenaydii baa la qaybsaday la dhihi maayo. Isagu kasbidda uu soo kasbay xoolahan kada iyo shaqaynta uu soo shaqeeyey buu ajri ku helay. Haweenayduna waxay ku heshay ajriga bixintan ay bixisay. Waxa uu ku helay khaasinkuna sidaasoo kale bixinta uu ku bixay maarata. Imaam Nawawi oo kale wuxuu leeyahay waa inuu idan ka haysto khaasinku, waa inuu idan ka haysto ninkan maaliga ah, haweeneydu waa inay idan ka haysato. Idankaasi hama noqdo ama mid curfi ah ama ha noqdo mid sariixa oo uu afka maarata uu ka baxday. Saas buu Imaam Nawawi leeyahay. Oo haddii uusan isaga labadaa aysan midna ka haysan, idan uusan ka haysanin, ama sariix ha ahaado ama curfiye, xoolahan uma banaanaba inay sadaqeeyaan, uma banaaniyo inay bixiyaan toona, leanna waa tasaruf maal hayr, saasuu leeyahay maarata. Qaala waxadathana ibn Abi Cumar qala xadathana Fudayl ibn Ciyaadin can Mansuur bihada lisnaadi wa qaala wuxuu yihi: min dacaami zawjiha, ninkeeda raashinkiisa haddii ay bixiso, waxay leedahay ajri bay leedahay weeyaan, iyadoon mufsida ah wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Abu Mucaawiyata can Acmash can Shaqiiq can Masruuq can Caaishata qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneydu haddii ay nafaqayso, min beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa, hayra mufsidatin xaal ay tahay, ninkeeda gurigiisa raashinka yaalla haddii ay sadaqayso. Idaa anfaqat ilmar'atu min beyti zawjihaa, guriga ninkeeda haddii ay nafaqayso wax yaalla, hayra mufsidatin xaal ay tahay mid aan fasahaadinaynin, kaana lahaa waxa u ahaanaya ajruhaa, ajrigeedii baa u ahaanaya, waxaa u ahaanaya ajrigeedii. Walahu waxaa u ahaanaya isagana miluhu, ninkiina waxaa u sugnaanaya isagana ajri baa usugnaanaya. Muxuu isaga ugu sugnaaday? Bima iktasaba, soo kasbida iyo soo shaqaynta uu soo shaqeeyey. Walahaa iyadana waa u sugnaaday ajrigii bimaa anfaqad, wixii ay nafaqaysay, bixinta ay bixisay iyadu ayaa ajriga ku helaysaa. Walilkhaazini, khaazinkiina mithlu dalika, sidaas oo kaleeto oo isagana ilaan bixintan uu bixiyey buu ajri ku helayaa. Min gayri an yanqusa, inuu min gayri an yantaqisa, inuu nusqaamiya alle min ujuurihim, ujriyaashooda, shay-an, isagoona Ilaahay uusan ka nusqaaminin ajriyaashoodii, kii xoolaha lahaa iyo tii haweeneyda ahayd Iyo ninkii khaasinkaa midna isagoon ajrigoodii ka nusqaaminin ayuu ajrigoodii siinaya wey. Min gayri an yantaqisa, inuu nusqaamo hayrkeed. Waxa halka waxaa la qadaraya ficlo min an yantaqisa, faacil, min an yantaqisa, min an yanqusa Allahu, Allah inuusan nusqaaminin hayrkeed, min ujuurihim, ajriyaashoodii, shay-an uusan ka nusqaaminin ayay ku helahayaan, kulligood ba ajri ku wada helayaan. Qaala waxa yani marka yani way waa sidaas ay u kala duwan taho. Nina iktisaabku ku helahayaa ajrigii, nina wuxuu ku helahayaa ajrigii infaaqa. Oo infaaqa waxaa ku helaya naagta iyo waxaa ku helahaya xaaska iyo maxaa ku helaya iyo khaazinku infaaqay ku helayaan. Qaala waxadathanahu ibnu Numayrin qaala xadathana abi wa Abu Mucaawiyata can Alacmash fi hada alisnaadi naxwahu. Baabu ma anfaqa alcabdu min maali mawlaahu. Wuxuu u baab yahay nafaqaynta uu nafaqeeyo addoonku maalka sayidkiisa uu nafaqeeyo ayuu u baab yahay, isaguna yani ajri ma ka helahayaa. Qala waxadathna Abu Bakr bn Abi Shaybata wbnu Numayrin wa Zuhayr bni Xarbin jamiica can Xafs bni Kiyaasin. Qaala Ibnu Numayr wuxuu ihi: xadathana Xafs can Muxamed ibna Zayd can Muxamed ibni Zaydin can Cumayr mawlaa Aabilaxmi, ninkaa hilib diidaha ah magaciisi, mawlihiisi Aabilaxmi, ninkii hilibka diidi jiray magaciisi, oo Aabilaxmi waxaa loogu bixiyey qiil yani wuxuu diidi jiray si ahaanba hilibkuu diidi jiray, ama ma ahe asnaamta wixii loo gowraco ayuu diidi jiray. Calaa kulli xaal ninka waxaa laqab looga dhigay Aabilaxmi. Qaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa mamluukan, addoon baan ahaa. Fasa'altu waxaan weydiiyey Rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam: aatasadaqu, ma sadaqeeyaa, min maali mawlaaya bishayin, xoolaha sayidkayga uu leeyahay wax ma ka bixin karaa, wax ma ka sadaqeeyaa? Qaala wuxuu uhi: nacamhaa, walajru baynakumaa, ajrkuna dhexdiina waaye, ajarkuna dhexdiina waaye oo waa idin dhex ee ka sadaqee wey. Ha maya, nacam bu ui, walajru ajru baynakumaa dhexdiina nisfaani, laba qaybood weeye, nisfaani, laba qaybood weeye. Marka in loo fahma ma aha marka nisfaanida ajirkaagii baa lagula qaybsaday oo qaybtaadii markaad qaataa qayb kale laga qaatay ma aha. Ee macnaha waxay ka dhigan tahay qismaani, nisfaani bedelkeeda waa qismaani. Walajru ajriguna baynakumaa dhexdiina qismaani, laba qaybood weeye. Oo macnaha haddii laysku daro oo midba uu qayb qaato, muxuu noqon lahaa markaas? Yani waa nis iyo nis buu noqon karaa. Way dhici kartaa labadooda inay kala ajri bataan oo midkood uu ajri badan yahay, inay isla ekaystaanna waa suurtagal, laakiin qof walba waa ma'juuro, qof walba ajri ayuu helay wey. Qala waxadathanahu Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Xaatimu yacni ibna Ismaaciil can Yaziid yani ibna Abi Cubaydin qaala samictu Cumayran baan maqlay, mawlaa Aabilaxmi, Aabilaxmi yani ninkii hilibka diiday mawlihiisii. Qaala wuxuu yihi: amaranii, wuxuu amray, mawlaaya, sayidkaygii baa wuxuu amray, an uqadida laxman, hilib inaan u jexjeexo. Qadiidka waxa la dhaha hilibka markii la jexjeexa, markay hadday haweenku hilibka yaryaraynayaan, marka hore way kala jeexaan, dhar bay kala jeexaan, markaa kadib bay gaagaabiyaan. Marka dherdherkaasa yaa qadiidka uu yahay oo loo kariyo, ama ha ahaado markaas markii la gaagaabiyaba xataa loo kariye. An uqadida, inaan u googooyo, laxman, hilib. Fa jaaanii, waxaa ii yimid, miskiinun, miskiin baa ii yimid oo fa adcamtuhu, waan quudiyey, minhu, waxbaan ka siiyey wixii uu maaratay uu iigu yimid oo wax quudin ahaa ayaan wax ka siiyey. Fa adcamtuhu minhu, waxbaan ka siiyey. Facalima bidalika, arrinkaa waxaa ogaaday mawlaaya, sayidkaygii baa ogaaday. Fadarabanii, waa i garaacay, arrintaa iyada ayuu igu garaacay, lianna xoolahan isagoon waxba warsanin ayuu iska bixiyey xoolihii. Faataytu, waanu imid, Rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, fadakartu dalika lahu, arrintii waanu sheegay, ninkan waa idilay baan idhi buuri. Fadacaahu, waa u yeedho, faqaala wuxu uhi: lima darabta, wiilka maxaad u garaacday? Faqaala wuxuu uhi: yucdii, wuu bixinhayaayo, dacaamii, raashinkaygii, bigayri an aamurahu, anoon farin oon bixi idhin dhihin ayuu iska bixiyey. Faqaala wuxuu ihi: alajru baynakumaa, ajarku waa dhexdiina. Adiga haddii uu ninkani raashinkii bixiyey oo uu ajri ka helaya, ajrigaa adigana nis qayb baad leedahay. Alajru baynakumaa, adiguna ajri baad helaysaa, isaguna ajri buu helayaaye, meesha adigu khasaare ma qabtid waay, khasaare ma qabtide, wiilka mar damba ha garaacan weye. Alajru baynakumaa, ajirkinu dhexdiina weeyaan. Qala waxadathana Moxamed ibn Raafic qala xadathana Cabdirazaq Qala xadaثna Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaثna Abu Hurayrata can Muxamedi rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam, fadakara wuxuu sheegay axaadiiثa minha uu ka mid yahay. Wa qaala rasul lahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tasumi lmar'atu, haweenaydu yaysan soomin, walxaal bacluhaa shaahidun, ninkeeduna uu joogo, ilaa biidnihi, inuu idna mooye oo uu u fasaxo soonka, uu u fasaxo isagu soon yidhahda mooye. Marka soonka uu yani laleeyahay yayna soomin markuu ninkeedu joogo, waa soonka sunnaha ah, soonka sunnaha ah ama soom farad ahaayoo hore uga tegayo waktigiisu waasac yahay, waktigiisu uu waasac yahay. Hadduu waktigiisu waasac yahay markaas oo faradna uu ahaa, marka waxaa laleeyahay yayna soomin, leanna qofka markastuu soo baahan karaa, markastoo uu soo baahdaa inuu yani uu soonkii uu markaa uu xanibay isagii oo danihiisa uu ka joojiyo, tan baa la diidahayaa. Marka waxaa laleeyahay inuu isagu fasaxo oo soon uu yidhaahdo markaas oo isaga ku soonto mooye, yaysan iska soomin iyadoon isagii uusan u fasixin. Marka labadaa mar haddii uu marka faradkii ka tegay uu marka cidhiiri waktigiisu yahay, 3 maalmood baa ka tagtay oo saddexdii maalmood ee ka tagtay unbaaba Ramadaanba ka dhiman, Ramadaanka kalaa soo galay, markaa saddexdaa beri way ku qasbantahay inay soonto, kana yeeli mayso maaragtay oo isaga markaa loogama habeysanayo. Hadduu soonku kii Ilaahay farad yeelo Ramadaanka laftiisii uu yahayna ka haybaysan mayse, maarata Ilaahay bay u soomaysaayo soonkaa faradkaa way gudanaysaa. Amaa waxan ay laleeyahay yaysan soomin waxa weeyaan midkii sunnaha ahaa iyo faradkii ay ka tegay hore u dhaafaye waktigiisu uu waasac ahaa. Laa tasumi lmar'atu, haweenayda soomin, walxaal bacluhaa shaahidun yahay, ilaa biidnihi, isaga idankiisa mooye. Walaa ta'dana, yaysan u ogolaanin, fii beytihi, gurigiisa, wahuwa shaahidun, isagoo jooga, ilaa biidnihi, isaga idankiisa mooye. Idankiisa mooye yaysan si kale oo maaratay gurigiisa qof kale yaysan u ogolaanin. Wamaa anfaqat, wixii ay nafaqayso oo bixiso oo min kasbihi, isaga shaqadiisi ah, min gayri amrihi, isagoon amrin, fa ina nisfa ajrihi, ninkaa ajirkiisa niskiisu, fa ina nisfa ajrihi, shaygaa ay bixisay wey, shaygaa ay bixisay ajrigiisu lahu, isaga usugnaaday. Ma fiirsa hadda, wuxuu ihi wamaa anfaqad, wixii ay bixiso, wixii ay nafaqayso oo min kasbihi, isaga shaqadiisa ah, min gayri amrihi, amar la'aan isagu uusan amrinna ay ku bixiso, fa ina nisfa ajrihi, shaygaa ay bixisay ajrigiisa niskiis, lahu, isaga ayuu usugnaaday. Niskii kalena yaa le? Iyadaa le markaas. Okay, saas. Baabu man jamaca asadaqata wa acmaali lbiri. Wuxuu baab yahay qofkii sadaqa la baxay, camal kale oo khayr ana sameeyey, oo labadoodii hal meel ku wada kulmiyey, waana sadaqaystay, shaqo kalena oo maaratay oo camal kale oo khayr ana wuu sameeyey, ninka labada meel isugu geeyey. Qala xadathanii Abu Tahir waxarmalat bn Yaxya Atujibiyu, wallafdu liabi Tahir, qala xadathana ibn Wahbin qala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmani can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man anfaqa, qofkii bixiya, zawjayni, laba shay qofkii bixiya, fii sabiili illahi ku bixiya, Ilaahay jidkiisa, nuudiya, waa loo dhawaaqayaa, fi ljannati, jannadaa looga dhawaaqayaa, jannada dhexdeeda looga dhawaaqaya: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, haadaa khayrun, khayr weeyaan baa la dhihi. Ey laka hunaa khayrun, meeshan waxaa kugu sugnaaday khayr baa kugu sugnaadaa la dhihi. Faman kana min ahli salaati. Marka muxuu yahay marka labadaa shay? Man anfaqa zawjayni fi sabiili illahi, maa waa la weydiiyey.